Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, halkan waxaa khadkaasi toos ah ee uga jira waddanka UK, magaalada London, afhayeenka guuda beelweynta Subeer Awal, Cawil Cilmi Rooble. Ee Cawilo, wogu soo dhaweyna marka hore. Ee marka xigta, kolley adaa nala soo xidhiidhay, waxaana doonaysaa halkan inaad ka hadashid ood fariin iyo hadal aad ka jeedisid. Soo dhawow.
Ha Cabdow, walaal, waad mahadsantahay Cabdow. Anaa kula soo xidhiiray runtii. Yes, horta marka hore waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland waan salaamaya dhammaantoodba. Waxaan si gaara u salaamaya beeshan afkooda ku hadlo. Cabdi, waxaa jirta ayaamaha dhaqdhaqaaq fara badan baa jira oo waxaad moodaa beesha Subeer Awal ee aan ka soo jeedaa inay waxoogaa dawaq siyaasadeed baa jira oo yacnigii bar badan iyo marba dhinac iyo marba dhinac iyo waxbaa yarasi jira. Marka waxaan doonaya horta inaan marka hore aan idhahdo beesha waqti ma dhowa, waqtigii aynu doorashooyinna ma dhowa. Waxaa ka horeysa waxaba waxaa ka horeysa in reerka uu dantooda ka hadlo, horta midnimadooda ka hadlo oo isu yimaado oo midoobo ayaa ka horeysa. Waxaan si gaara uga codsanaya salaadinta beesha Subeer Awal inay midoobaan oo dadkii ay hogaaminayeen ee ay mas-uulka ka ahaayeen runtii aad bay u kala confuse baa ku dhacay. Markay salaadintoodii dhowr meelood u kala fadhiya arkaan, waxa weeye dhinacay raacaan iyo dhinac kale kala garan waayaan. Khilaafka ugu weynna runtii wuxuu ka imanayaa oo uu ka yimi beesha Subeer Awal ee haysta maanta waa dhinacii salaadiinta. Waxaan leeyahay salaadiinta horta marka hore waxaan ka codsanayaa inay noo midoobaan. Qodobka labaad ee aan kula soo xidhiiray waxa weeye beeshu waa mucaarad, mar walba beeshu waa mucaarad. Xisbi bay beeshu la soo baxday, xisbigii ay la soo baxday Kulmiye. Waxaan rajeynaya isagana inay beeshu xisbigoodii ay tacabka faraha badan kaga baxay inay iyaguna ay dee ka daba tagaan oo ay halkii dee ay si sharciyana iyagoo u maraaya iyo dastuurka iyo sharciga uu leeyahay iyo xeerarka uu leeyahay xisbigu in xisbigii dee lasoo dhacsado oo dee lala soo haro ay taana ku talinaya. Marka waxaan doonayaa se qodobkayga ugu muhiimsanay guddidii Ceel Afweyn ayaan doonayaa iyo xisbigii ay soo saareen ee wateen ayaan doonayaa in aan u iftiimiyo reerka. Sababaha kula soo xidhiidhina sababahaas ayaa ugu badan runtii iminka waan arkaya ayaamahan inay aada ugu dhex jiraan magaaladii Hargeysa iyo Gabiileyba, tiim Xaashi iyo tiim Ceel Afweyn. Marka taasaa ugu muhiimsan waxyaalaha kula soo xidhiidhay.
Marka muxuu daaran yahay arrimahan guddiga Ceel Afweyn iyo sidoo kale xusbiga Kaah amba Maxamuud Xaashi doonaysa inaad bulshada kala hadashid?
Cabdow, guddidii Ceel Afweyn cid kasta oo ay waddo iyo meel kastay ka soo muuqato iyo cid kastay la kulanto oo innaga waxayna dhex marayaan ma jirto haba yaraatee. Guddida Ceel Afweyn saddex jeer bay Muuse Biixi khiyaameeyeen. Number one, arrintii buurta Gacan Libaax markii ay gelayeen, saddex guddi, guddi Samaroon ah iyo guddi Arab ah iyo guddidaa Habar Jeclo ayaa doonayey, ayuu madaxweynuhu doonayay, Muuse Biixi Cabdi doonayey in ay arrinka galaan. Waxay la soo xidhiidheen Muuse Biixi Cabdi, waxay ku yidhaahdeen: "Madaxweyne, annaga innagaa waxay naga dhexeeyaan, innagaa siyaasad inaga dhexaysaa, nimankaa guddiyada kale ee Samaroon iyo guddida Arab naga reeb oo arrinka keli aanu u noqono. Annagoo haddaanu nahay Habar Jeclo, guddida Habar Jeclo haddaanu nahay, aanu keli u noqono, naguna nana aamin." Ballan bay sidaas ku qaadeen. Madaxweynuhu wuxuu ka reebay labadii guddiye kale ee guddidii Samaroon iyo guddidii Arab ayuu ka reebay, isaga oo kalsooni buuxda ku qabay maadaama ay siyaasad iyo jeegaanaysi iyo arrimo badan ay naga dhexeeyeen uu aaminay, sidaas uga reebay labadii guddi ee kale. Kow, markii ay arrinkii laga reebay keli ku noqdeenna, waligii arkayey dee go'aanaday soo saareen iyo arrimahay soo saareen iyo wixii ay isku ogaayeen inay ku wada hadlaan oo dhan wax ka duwan inay keeneen oo soo saareen. Muuse Biixi markuu arkay halka xaal maraayo, toodii buu qaatay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye markii uu cafiyey Boqor Buurmadow, uu cafiyey madax Muuse Biixi Cabdi uu cafiyey, waxaa jirtay lacag uu ka qaaday madaxweynaha, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi uu ka qaaday iyo gawaadhi uu ka qaaday, taasoo uu yidhi: "Waxaan kaga soo ololeynayaa oo xisbiga Kulmiyey adigaba uga soo ololeynayaa gobolladii bariga ee aan ka soo jeeday aan batelayay."
Lacagtii iyo gawaadhidii markuu kaceeyey, Ceelafweyn ayuu la tegey. Markiiba lacagtii wuxuu ku sameeyey, tabtii uu ku sameeyey ninkii la odhan jiray Cabdisaaq Khaliif ee intuu dhowrka milyan ka qaaday yidhi arrinta Laascaanood ayaan xaas soo samaynaya. Markii dambena uu hub u siiyey, uu kaga raashin u siiyey, ee uu yidhi gala dagaalka ku casuumay ayuubuu ku sameeyey ninka lahaa Buurmadowna ku sameeyey Muuse Biixi Cabdi, oo markuu Ceelafweyn tegey lacagtii iyo gawaadhidii uu kaga soo qaaday inuu xisbiga Kulmiye iyo madaxweynenimadiisaba usoo ororeynayo, ayaa wuxuu sameeyey inuu intii xisbiga Kulmiyena yidhi waan ku ridayaa, Muuse Biixina ku ridayba. Markaasna khiyaamadii labaad bay ahayd. Mar saddexaad baa jirtay oo iyaduna ahayd markaa saddexaad sidii waa tii ay ku dhacday Muuse Bixi, sidiibu ku dhacay, laakiin xisbiga Kulmiye beesha Subeer Awal, especially Emirada Jeex degta, ayaa soo saartay majority, halka 10%, I think 12% waxaynkaasina ay gobolka Saaxil ahayd, 8%na ay ahayd gobolka Awdal. Halkaa markay maraysay ee xisbigii soo baxayna, waxa ay sameeyeen guddidaasi si ay meesha uga saaraan Maxamed Kaahin iyo musharaxnimadiisa. Waxay sameeyeen inay kaarka ka gubaan Maxamed Kaahin oo ay la kulmaan. Sida aan warka ku hayo, Maxamed Kaahin in badan buu diiday, uu ka warwareegay, hase yeeshee aakhirkii way ka guulaysteen oo uu la soo fadhiistay oo uu la casheeyey, taasoo ay markaa ogaayeen beesha Subeer Awal in ay haddii ay Ina Kaahin iyo guddidaa ay hogaaminayay Buurmadow iyo tiimkaasi ay Ina Kaahin la kulmaan, inay beesha Subeer Awal sas ka qaadi doonto oo halkaa khilaaf ka bilaabmi doono, ama ay kalsoonidii iyo kalgacalkii iyo garab istaaggii ay u hayeen Maxamed Kaahin ay halkaasna wax iska bedeli doonaan. Tiina way ku guulaysteen oo Maxamed Kaahinna markaasay khiyaameeyeen oo isagiina ay sawir intay la soo galeen beeshii Subeer Awal ee u diyaarka ahayd ee madaxa ku sidatay iyo Maxamed Kaahinna halkaa khilaaf ay ka dhex abuureen. Marka guddidaas waa guddida noocaasa. Maanta waxa weeye taladii ay ku gaareen maalintii ay Ceelafweyn joogeen ilaa iyada si fiican bay u shaqaynaysaa. Waayo waxa weye taladu waxay ahayd in xisbiga Kulmiye madaxa la iskaga taago, Maxamed Kaahinna madaxa la iskaga taago, isagana la baabi'iyo, si ninka la yidhaahdo xisbiga kaa ururka xisbiga kaana uu markaa chance u helo, Maxamuud Xaashina halkaa uu madaxweyne kasoo noqdo. Marka waxa weeye aniga taladaan soo jeedinaya waxa weeye majority Subeer Awalna uu aaminsan yahay innaga iyo guddida tiimka Ceelafweyn iyo beesha Subeer Awal haba yaraatee wax ay isku darsan karaan inaanay jirin oo aanay meel dambe kasoo wada muuqan doonin, hadday siyaasad tahay iyo hadday waxyaalo kale tahayba, ay runtii tolnimaduun ay ka dhexayso oo aynu hanada tolo oo wada dhashay un. Marka waxaan hadalkayga mar walba aan uga digayaa cid kasta oo beesha Subeer Awal ka mid ah inay ka foojignaadaan meel kasta oo ay lug ku leeyihiin guddidii tiimkii Ceelafweyn ay lug ku leeyihiin oo ay qeyb ka yihiin, ama cid ay dabada mustambeed u yihiin, ama cid ay dabada kasoo riixayaan ay doonayaan inay iyagu toodii marsadaan, in laga foojignaado ayaan insha Allah ku dardaarmayaa oon kula dardaarmayaa beesha alafkale ku hadlo ee Subeer Awal.
Cawilo, muxuu yahay waxa hadda soo cusbooneysiiyey arrimahani, maadaama sida lala wada socdo arrimahaasi ay ahaayeen arrimo dhacay xilligii doorashooyinkii madaxtooyada iyo sidoo kale ururada ee 2024, doorasho kale oo hadda dhow oo muuqataana aysan jirin? Bal hadda bulshada u iftiimi sababta keenaysa inaad maanta arrimahaasi aad ka hadashid.
Cabdiow walaalo, waxaa soo cusboonaysiiyey waxaan arkayaa guddida Ceelafweyn iyo xisbiga Kaha iyagu wataanay soo saareen inay weerar ku soo qaadeen beesha Subeer Awal, gaar ahaan Subeer Awalka galbeed ee degan Maroodijeex iyo Amin Hargeysa iyo Gabiley iyo ereyadaas oo dhan. Marka waxa aan taas ayaa soo cusboonaysay runtii. Marka hadda inaan ka hortago dadka wuxuu sheego u iftiimiyo wixii dee dhacay 2024, 2023, 24, wixii dhacay in ay ogaadaan Ayaan soo cusboonaysiiyey. Sidaan ogsoonahay, dhowr qof oo siyaasiyiin ah oo reer ka mid a ayaan arkayaa oo dee nimankaas iyo xisbiga ka ahay ka midka yihiin ee mustabeedku yihiin ku socdo baryaha dambe xayeysiinayay oo ama dee aan ka aragnay midiyaha. Marka waxaan uga digayaa beeshu nin siyaasiya oo danaysta ah oo dantiisa wata runtii, oo aan ka fekeraynin danta guud ee reerka iyo wixii soo maray iyo khiyaamadii kusoo dhacday iyo saddexdii jeer ee inta jeer la khiyaameeyey kusoo dhacday ayaan uga digayaa. Waxaa kaloo jira adhow niman halkan deganay, rag badan baa shirda aanu kafto wanaag leenahay. Marka waxa weeye si ay reerka u kala saaraan, had iyo goor waxaa hadaladooda ka mid a un qoladan reer Saaxil, Habara degta, bariga degta iyo Saaxil degta, awalba dee jagaan waxba nagamay dhexaynin, nimankaasay wax naga dhexeeyeen dega galbeedka Hargeysa, Somaliland, especially caasimadda Hargeysa iyo Gabiley iyo wax naga dhexeeyeen oonu jeegaan ahayn. Markaa dee jeego waa khiyaamayseen baan anigu kula kaftama, saddex jeer baa khiyaamayseene de mar miyaa markaa dadku dee miyaan isbedelaynin? Marka waxaan leeyahay qoladana, waxaan leeyahay maaha waqtigi waqtigii maaha, dadkuna dadkii maaha. Wax kastoo ay isku qabteenba labada beelood ee jeegaanta isla ahaan jiray, idinkaa iska ciideeyey, idinkaa ayaa xumeeyey, idinkaa khiyaameeyey. Marka weliba si public-ga xitaa aan qarsanina public uga hadlay oo public-ga aynu ogeyn Maxamuud Xaashiyoole, nimankaa waxba iskuma kaaya harin. Waxaynu kaloo ogeyn dee Boqor Buurmud aflagaadooyinka iyo cayda iyo waxyaalaha u geysanayay uu ku hayay Muuse Biixi Cabdi iyo khiyaamadana u dheerayd. Marka waxaan leeyahay dee dadku dadkii maaha, waqtiguna waqtigii maaha. Marka dadku biniaadamku hadday dulqaad badiya, qofka dulqaadka badan le markuu sii jeesto lama soo jeedin karo. Marka waxaan leeyahay taas ayaa soo cusboonaysay, Cabdiwahaab weynaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa Cawil Cilmi Roble, afhayeenka guud ee beerweyta Subeer Awal, oo khadka taleefonka kula soo xidhay warbaahinta Xogta Qarsoon isagoo ku sugan wadanka UK, magaalada London.